Madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa la qabtay loona qaaday dalka dibaddiisa, sida saacadihii hore ee subaxnimadii maanta uu shaaciyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kadib weerar milatari oo ballaaran oo Maraykanku ka fuliyey gudaha dalka Venezuela. Trump ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ku sheegay in ciidamada Maraykanka, iyaga oo kaashanaya hay-adaha ammaanka, ay fuliyeen howlgal socday ku dhowaad 5 saacadood, kaasi oo lagu qabtay Maduro iyo xaaskiisa. Waxaa intaa uu ku daray in si deg deg ah dalka ee looga saaray, islamarkaana faahfaahin dheeraad ah uu bixin doono shir jaraa'id oo uu qaban doono 11-ka ee subaxnimo wakhtiga ee Florida. Weerarka ka hor iyo inta uu socdayba, magaalada Caracas ayaa laga maqlay qaraxyo xoogan, iyadoo diyaaradaha dagaalka ay si hoose u duulayeen. Dad badan ayaa waddooyinka u soo baxay, halka qaybo ka mid ah caasimadda ay koronto la'aan ay noqotay. Ma jiro ilaa hadda war rasmiya oo xaqiijinaya khasaaraha dhimashada amba dhaawaca. Dowladda Venezuela ayaa si deg deg ah u eedeysay madaxweynaha Maraykanka, waxaanay ku tilmaamay weerar ee mid lagu beegsanayo xarumaha rayidka iyo kuwa militariga. Bayaan ka soo baxay xukuumadda ayaa loogu baaqay in taageerayaasha Maduro ay waddooyinka soo buuxiyaan, waxaana la iclaamiyey xaalad deg deg ah, taasoo siinaysa madaxweynaha awood dheeraada oo amni. Dhanka kale, hay-adaha duulista hawada ee Maraykanka ee FAA ayaa si kumeel gaadh ah u mamnuucday dhammaan duulimaadyada Maraykanka ee hawada Venezuela iyo jasiiradda Korasha, sababo la xidhiidha dhaqdhaqaaqa militari ee socda. Trump iyo xukuumaddiisa ayaa muddo bila ah cadaadis militari iyo mid dhaqaalaba saaraysay Maduro, oo Maraykanku ku soo oogay eedo la xidhiidha argagixisinimo. Hore Maraykanku wuxuu madaxiisa u duldhigay abaalmarino dhan ee 50 milyan oo dollar, taasoo la siin lahaa cidda gacanta ku soo dhigta ama ee soo wareejisa. Qabashada Maduro ayaa loo arkaa dhacdo taariikhi ah oo bedeli karta jihada siyaasadeed ee Venezuela, islamarkaana fadeexad ku noqon karta xulafadiisa caalamiga ah sida Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan, kuwaasoo muddo dheer taageero siinaya xukuumaddiisa. Ilaa iyo hadda ee Batikaanka iyo taliska koonfureed ee ciidamada Maraykanka kama bixin wax faahfaahin rasmi ah, halka indhaha caalamku ay kusii jeedaan shirka jaraa'ida la filayo inuu Trump uu ku caddeeyo faahfaahinta howlgalka iyo halka uu ku dambeeyey Nicolas Maduro. Wixii warar ah ee soo kordha waxaad kala socon doontaa halkan oo Xogta Qarsoona.